Bakooradaydina waata. Abaagadhuuso bakoorad yar muna wadin. Waata.
Doobir doobir.
Waaye, sii daa, sii daa.
Halka kale, halka muraayadda gadaashiisa laga hagi karo waa ka wen yahay, ma garad?
Waa gartay. Maxaa marka tallaabo nooceed qaadaysaa? Tallaabooyin noocyaa loo baahan yahay in la qaado oo arrintan lagu soo afjarayo? Su-aashaasan jecel bal aad dul istaagto.
Aad iyo aad, niyahow, horta halgankan horta niyo Orama uma baahnaba, ma garatay?
Waa gartay.
Etoobiya waxaan hadda la wadwado, haddii aad wax fahansan tihiin, waxaan annagu garan lahayn baad mooddaa in waxaa weeyaan ay iyagu noo garteen. Dadka Ilaahay markuu ka kala tuurayo si aad moodaysaan maa.
Waa gartay.
Sheekadu Somaliland oo meel sii aadda iyo waxa weeyaan Soomaaliya oo burbursanaatay iyo arrimahan way dhaaftay. Kow, kacdoonka Borama ka bilaabmay waa inuu dalka ka cidhif ka cidhif waa inuu saameeyo. Waa in aan baroorteennu ay tii iyo xaaska ay noqoto oo waxa weeyaan adduunka aan ku kacsanno, sababta oo ah nin qoyani biyo iskama dhowro. Innaga awal baa wax naga maqnaayeen. Nin marka wax ku maqnaa, nin baa waxaa la yidhi waxaa laga dilay deriska, waxay ka dileen ay muxuuna meelaha uga hawaalin jiray, meelaha adhiga u waardiyin jiray. Kadibna maaragtay waxaa dhacday wuu iska aamusay, ay kalu iska soo gatay, kii kale haddana ninkii ka dilay. Nin baa yidhi, nin ayda maxaa lagaaga dilay? Kii horena waa la dilay, kii horena ka dagaalamin buu yidhi, ma garatay?
Waa gartay.
Kii hore haddaan ka dagaalami lahaa buu yidhi, ka dambe lama hunguriyeeyeen. Marka horta in maanta ay Etoobiya ay damacdo dhul Soomaaliyeed iyo bado, waxay isku mahadiyeen dadka Soomaaliyeed ina aysan ka dagaalamin waddan qaaradda sebanka alleeg oo ay Soomaaliya leedahay, ina aan marna aan laga midoobin oo aan kacdoon lagu kicinin oo dad midaysan ayna marna aynan aadin. Taas baa waxay sababtay, Soomaalidu waxay maamahay tirada baa jirta, abeesadii farta loo taagay ee fanaxa u booday, macnaha abeesadii farta la yidhi gooso
Waa gartay.
ee wejiga aaday bay noqonaysaa macnaha. Marka waxay hadda marka ay u eg tahay dadku, waxaa muhiim ahaan lahayd dadka waxtarka noo ah ama bulshada xeelka u haya ama sida isimada. Hadda maanta waxaa garaama gurdaynaya ee waxaan dhaliya waa isin. Annaga isimadeenna hadda anigu anaa abaagadha hadda baan anigu aan daadeeyaha labada daarood abaagadhe ushaasoo kale buwatay labada geesli abaagadhayaal. Marka abaagadhayaasha horta ina gabay abaagadhayaasha Soomaali, abaagadha waa isin. War hadduu abaagadha dir ah oo hadlo, mid Daarooda u jawaabaya, ku Daarooda hadduu hadlo, ku Hawiyaa u jawaabaya, ku waxaa weeyaan Saaqa hadduu hadlo way fududahay inuu ku Daaroodii u jawaabo, ku Daaroodii hadduu hadlo way fududahay inuu u jawaabo ku maaragtay waxa weeyaan Isaaqihi, ku Isaaqi hadduu hadlo inuu ku Hawiyi u jawaabo, ku Hawiyi hadduu hadlo inuu ku Isaaq. Saas macnaha innaga waa isugu jawaabi karnaa. Haddaba waxaad mooddaa abaagadhaheenna oo dadka ummaddu ay ka duusha ah inuuna mid international ahayn. Abaagadhayaal yarar baan u baahannahay oo waxaa weeyaan kolay bahalaan dadka wax jilay inta wax marmarsadaan da'da weynaystaan, abaagadhayaal xuduudaha ka talowsan oo kacdoon bulsho sameeya oo waxa weeyaan jawaabaan horta u baahannahay marka koowaad.
Wax yar aan kaa dhex galo. Horta abagadhe, haddaad abagadhe Soomaaliya noqonayso waan soo dhaweynaynaa, laakiin tusbaxyadii iyo fargalladii iyo alaabihii baa dee kaa maqan. Alaabaha maxaad u doonan weyday?
Baarays maalin kuma dhismin. Hadda waa tan ushii baan soo helaye, inaadan iga sug, waxa kale u imanayaane. Adigo wuxuu yidhi sideedii cisho waa intuu sahanku laalahay, waa soo sidnaa xeerihii sahamka loo tolay idorsal fududaa wuxuu sugaya mudhowro. War bakooradii baa idoro gacanta ku soo dhigay ii kaadiye tusbixii Aleeshin.
Maya. War fargallada anaa kuu soo diray, Ibraahim.
Abti ii soo dir gadhaha gadha loo
Fargallada anaa damaanad qaatay fargallada waay.
Aadiya waayahay. Haddaba maxaan u baahannahay? Kow, fahankaa qaali ah cidda kula dagaalamaysa ama maanta Etoobiya sida ay tahay ina aan fahanno middaas. Haddaan intaa keliya hadday Soomaali maanta fahanto, uma baahna in la dhaho marmarsinyihii. Marmarsinya un baan u baahnayn, marmarsinyihiina waan haysannaa. Dagaalka in iyagu galaan maba ahaba, waa in anagu galnaa dagaalka. Xitaa inaan dhahno Ilahu naga jooji maaha, Ilahu soo wad waa inaan dhahnaa. Sababtan waan idiin sheegayaa. Haddaan taariikhda wax yar dib aynu u celinno, Oromadu waa laba qaybood, waa qayb majority iyo qayb minority.
Fikirkoogu weligii waa laba isgarab socda. Jabhad ahaan iskuma biiraan, halgankooguna meel ma wada aado, isku waxna ma ay aaminsana. Waxayna kala leexatay Oromadu xilliyadii adigu 1900, 1880-miyihii markii la marayay.